Daawada tan waa mahdiya, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. 3 bilood bay daawada socotay. Daawada cunay, waan hubaa inaad ku caafimaadaysid daawadan. Waxaan gaaray heer aanan halkan taaban karin xanuun dartiis, xafaf daawada mooye. Marka daawada Ilaahay igu shaafiyey. Dhakhaatiirta Turkiga saad moodaysaan maahan, walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa, Allah idin barakeeyo. Kusoo dhowaada casharkaani. Intaanan idin gudagelin, si aad u fahamtaan mowduucan ka warramayo, bal muuqaalka kan ila fiiriya. Tusaalahan ka hadlaya inaad garateen waa rajaynayaa. Waxaa weeye daankan iyo daankaas inaysan isku mid ahayn. Daankaas nimcada saaran waad aragteen, midkan waxaa ka suulayna oo sii dabargo-ayana waad ujeedaan. Maasha Allah, horta dhahaya oo isha qumayada baldejiya kulaylkeeda. Waxaan horey idinkula wadaagay muuqaal aayad ku saabsan, aayaddaas oo meel ka mida jirkaada haddii nabar ka soo baxo aad ku goynaysid adoon dhakhtar ba-aadinba, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo haddana idiin ballanqaadayaa mawsuuco ama qaamuus ku saabsan jirka iyo nabraha ka soo baxa, aayado kala duwan, ducooyin, kelmado kala duwan anoo idiin soo qaadaya oo rabbaani ah. Midkaad rabtaa dooran. Markaan ku leeyahay waa qaamuusna, dee waad ka dhex baaran tii astiraada alleelaha nabarkaada iyo dhibka ku haysatana khusaysaad ka qaadan. Markaad tan akhrisid, tan kale ku dar, mid baa Ilaahay kuwa aqbalin. Markii optiono badan lagu siiyo waa ka fiican tahay ama way ka weyn tahay oo ka waxtar badan tahay marka hal option lagu siiyo. Muuqaalka mawsuucada ee qaamuuska weynna waa idiin soo gelin doonaa insha Allahu tacaala Badbaada Channel. Laakiin hadda maxaan ku wadaa marka mawduuca ku saabsan nabarada halkaa iga soo baxay? Horta dad badan waa ku dambaabeen, Ilaahay ka cafiyo subxaanahu wa tacaala. War waad iscadaysay, markaad iscadaysay daawadiisa xunaad u isticmaashay ayaa halkaani kaa soo baxeen, iyo waad isxiirtayoo halkaasi ka soo baxeen. Mala awaal maluhuna laa yuqni min alxaqi shay-an, xaqiiqada waxba kama taro. Saa darteed dad badan horey igu dambaabay markay life ay arkaan bay dhahaan, niyo caadigaadaba normalkaadaas ka tahay, iscadayskan la sheegaya waa maxay? Waa kugu dambaay, iska kaa cafiyo saaxiibo. Waxaan ku yidhi horaan dadku cafiyey, laanna Ilaahay ha cadaabin qofkii aan waxba ogeyn. Marka jahligaas waa idinkugu cududaaraya. Turki baan tegey, arrimo kala duwan baan u tegey, laakiin markaa aan soo bixi rabay wax yar ka hor ayaan waxaa yidhi, no, Turkina amraadda iyo xanuunada maqaarka waa ku badan yahay. Marka dhakhaatiirtay ku takhasusay khibradda kule waa ku badan yihiin, bal dhakhtar u tag. Dhakhtarku yaalla Ankaraan tegey, waa la kulmay, halkaan uga mahad celinaya dhakhtarka daawooyinka ii soo qoray. Waay Ilaahow ka abaalmaray. Haweeney bay ahayd, da dhakhtarad ah Turki. Ilaahay dhakhtarnimo waa siiyey. Haddii kuwa xunxun adiga lakugu aadiyey, dee mihnad kasta iyo shaqo kastoo sharaf leh kuwa magac xumeeya, diintay bay xataa magac xumeeyeen, iska daawac kale. Marka dhakhaatiir Turki anu waan u qiray, Ilaahay waa ii aqbalay, Ilaahay baan uga mahdiyey. Daawada tan waa mahdiyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Daawadan soo qortay, muuqaalkaa idin tusay maalin ka hor intaana daawadan soo qaadan mase maalin kadib baan duubay. Waa kasoo tegey. Kadib markaan guriga kusoo noqday, alxamdulilah, sii waday. Isbedelkooda waa imaanaya, in yar yar buu isii yaraanayeen. 3 bilood bay daawada socotay. Daawada cunaya 3 bilood bay socotay. Dhakhtaradda waxay igu tiri, meelahaad ka timaadeen xoogaa waa kulkulushahay, daawo kalean ku siin lahaa, laakiin tanaan kuugu bedelayaa, waana hubaa bay tiri, waan hubaa inaad ku caafimaadaysid daawadan. Qaaday tiri, 3 biloodaan waday, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Awalna dhibkii haysta waa maxay? Hal sano iyo ka badan ba xataa la soo daala dhacay. Halkaana sida qanjir weyn buu kasoo kuusay. Markaas in haragu isu soo imaan waayo way bararka dartiis. Caawa markaan seexda mid baa inta ah, kii markuu inta buskooda mid kala ka hoos soo baxay, berri balaayo isbedbedelaysa. Alxamdulilaahi, waa la daba joogid aayaadka iyo daawada iyo dee aayaddii horaana ka mid ahayd. Dee xoogaa waa cunaqabataynayo, waa hakinayo, waa xadidayay. Haddana markaan xaggaa taga waxaan yidhi, dee ayaduna waa wax Ilaahay kuu fasaxaya, Ilaahay noo fasaxaya asbaabtaasi, bal dhakhtarkan la kaasho. Markay dhakhtaradii fiirfiirisay waxay tidhi, waxaa jira cillad bakteriya oo jirka gudihiisa oo dhalinaya nabrahan. Intaa bas waay, xagga kama soo baxaya, xagga marmar xabad xabad mooye jirkana kama imanaya. Intaa bas waay, cilladaas iyo bakteriyadaas in la dilo waaye, kaniinigan iyo daawadan baana isticmaalaysaa, khalaas. Wayna noqotay, waa dhammaadeen. Haraadigii madmadowga yarka igu reebeen baa hadda idiin sii muuqda, waana baabeente. Saan miya ahaan jiray muuqaalka hadda aragtay miya sidaan isku mida? Maya walaalayaal. Daawada marka waxaan ujeedkeedu ahay aan idiin sheegayaa aayadaha anagoo isticmaalayna, haddana daawada isticmaalayna. Daawada rabbaaniga rabbulkown waa lambar 1. Daawada dabiibkana ilaa rabbigii dabiibka daawadiisa baan isticmaalayna oo aayaadka rabbigii dabiibka. Daawadana rabbi baa iskale, ilaana Ilaahay idinkii bay awood ku samaynaysaa.
Qur-aankana waa la daba joogo, Ilaahu iyo aqbal, Ilaahu iyo aqbal, Ilaahu iyo aqbal. Lianna xoogaa xishood bay ugu rideenba. Xataa markaa xagga joogay dadka ma dhexdhexgelin, sisi baan iska ahayo, muuqaalada xataa ma badinayn, waa la socoteen oo bulshada ma dhexgelayno. Anuu haddana niyadeedii saas ahayd, haddana waxaa yidhi niyo Soomaalidu waa iska faar badan yihiin, bal iska ilaalaay anoo kaftamaya haddana. Laakiin dee waa cilad, ciladuna waa suushaa, mar bayna imaataa oo mushkiladda xataa iguma hayn saas, inkastoo dee anigu sideeda kale usii mashquulay. Markaan soo bixi rabay ayaanay dhakhtar waan u tegay, daawadaan soo siiyey, waanu mahadnaqaya, daawadaadii waa anfacday eedo ayay luqadeeda ma fahmaysaa, kuwa u turjuma ma helaya. Haddaan xataa Turki ku noqdo insha Allahu tacala waan u tegay dhakhtarkaas, waxaan lahayaa shukran, waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, daawadaadii waa anfacday. Daawadan maxay kala ka turjumaysaa, maxay kala tahay? Kan kaabsool waa kiniini, halkaa bokis 14 xabaa ku jirtay, waxaanan isticmaalay kaasoo lix xabaa. Oo fiirsada halka maxaa ku jiraan ku yidhi, kan oo lix xabaa, bokiskan oo lix xabaa ayaan isticmaalay. Kiiba maxaa ku jira? 14 xabo. Halkan 14 xabo, kan kale 14 xabo, kan kale 14 xabo, ilaa lix bokis. Tanna laba xabay ahayd, waa boomaato. Ta waa boomaato la marinaya habeenka, boomaato waay. Laba xabay ahayd marka hore iska dhamaatay. Kiniiniyaashan gudaha ka dilaya hawsha. Kan muxuu ahaa? Kanna waa kiniini, laakiin kan asaga cilada kuma saabsanayn, kanuu caawinaya oo waxay tiri kan waxaa laga yaabaa gaaska caloosha inuu kugu dilaaciyo, marka intaada kan cunin kan cab, cun hal xabo adoo waxba cunin. Marka kadib wax cuntid, kan cuntada ka hor baa cunaysaa, markaa wax cunto dheragtid baa kan la liqaysaa. Kana wuxuu kaa difaacayaa kan inuu gaas calooleed kugu dhaliyo. Laakiin bay tiri nus saac waa inaad la fadhidaa ama la socsocotaa, aadan la seexan isla markiiba. Maasha Allah, taladaas si fiican bay nin Soomaaliya iga turjumayo meesha ka shaqeeya, isna waa u mahadnaqayaa. Insha Allahu tacaala waan rajeynayaa maalin maalmaha ka mid a inaan la kulmo. Yar Jabuutiyaan u ahaa, dhakhaatiirta waxaa la shaqeeya Turkiga oo u turjuma Jabuutiyaan. Dadkana ma khiyaamaan, waa dhalinyaro, rag iyo dumar, qalbi furan, ma meermeeriyaan, xataa lacag kuguma xirayaan. Allaha xafido reer Jabuuti. Daawooyinkaas ayaa anfacay. U malayn maya meelaha inaad ka helaysid, waayo Turki baa soo saara, u malaynaya luqadooda ku wada qoran yihiin, untagantaga baa ku wada qorqoran. Marka Ilaahay kuu sahla ama qof halkaa jooga kaaga soo. Marka nabaradan soo baxaya, mid baa maal wata, mid baa si ah, mid baa si ah, hadba meel bay ga soo waranaya, dhac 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 dhac. Daawooyinkii iyo qulacdu berbel falaq iyo taxliishi anoo kuwada ku dhaqaya haddana isticmaalaya, kuwaana qur-aanku aqrinaya, Ilaahu i aqbal, Ilaahu niyadeyda iga hirgeli insha Allahu tacaala. Ilaahina waa iga hirgeliyay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan gaaray heer aanan halkaan taaban karin xanuun dartiis, xafaf intaasoo. Midda kale idiin sheegaya waxa weeye dhafarkana yareeya. Dhafarku waa mid ka mid ah ka qayb qaadanaya nabru inay kugu sii hakadaan ama ay kugu soo bataan. Dhafarkana findoobka aad arkaysa, dhafar baa, dhafarka yare, dhafarka dhalinyarta uga digaya, dhafarka jooji. Haddaad nabar badan tahay dhafar jooji, wejiga nabar ku leedahay. Haddii aad yacni dhafartidna way kugu dhalan xataa haddaadan lahayn. Iska jooji dhafar. Dhafar waa dilaa weye, waa musiibo caafimaad darro oo dhalinyarada maanta haysta. Saasay telefoon wada haystaan iyo waxaan la aqoon 8 saac iyo 9 saac habeenimo seexanaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay dhammaanteen naga jaro, muddo ayuu anigu rafaad igu hay. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga wada jaro daawada mooye. Marka daawada Ilaahay igu shaafiyey oo qeyb ka mid a caafimaadkaygii halkaan ahaa, alxamdulilah. Dad badan luuqa igu soo weydiinaya commentigaba, war dhabriixa kay kale, war yaa liqay, war ma hawaday qaadeen? Aayadihiina waa qaadeen, kuwa soo socdana waa qaadeen. Daawadana waa Turki baan ka soo qaatay. Turki Ilaahay isaga iyo shacabkiisaba ha xafido, shacabka Turkiga iyo dowladda iyo dhammaan dadkiisa kala duwan Allaha xafido iyo dhulkiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala horumarka ha u sii yaadiyo, Ilaahay rajo wanaagsan ha u sii yeelo, dhibaatooyinka kala duwanna Allaha ka qabto. Dhakhaatiirta Turkiga saad moodaysaan ma ahan walaalayaal. Dhakhaatiir waxaa nolo kaga sheegay wada cabursan, lacag badan kaa qaadanayo, dalaal kuu dhexeeyo, xagga ka maro, xagga ka mara. Waa midka Ilaahay kugu aadiyo. Qof si daacada wax noogu qabtay, si daacada noo soo dhoweeyey, waqti badanna aan naga cunin ayaa Ilaahay nagu aadiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ujeeddadaydu waxa weeye Rabbul kown aayaadkiisa kaalmaysta, kadib dhakhaatiirta daawadooda iyo talooyinkooda kaalmaysta, naftaadana ilaali, aduga adaa ka mas-uule. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.